Odayaasha waxgaradka iyo dhammaan dadka deegaanka Geed Xamarka ee degmada Widhwidh ayaa maanta bilaabay dhismo iskuul oo markaasi ay ku bilaabeen ololo iskaa wax u qabsaa, iyagoona markaasi hay-adaha bixiya iskuullada, maamulada iyo weliba dadka samafalka bixiya ay markaasi ugu baaqeen inay kasoo qeyb qaataan dhismaha iskuulkani, maadaama deegaankani uu yahay deegaan cusub oo hadda la degay, ayna degan yihiin in ka badan 60 qoys, kuwaasi oo markaasi caruurtaasi aysan haysan goob markaasi ay wax ku bartaan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya diin. Halkan aynu joogno waxaa weeye waa magaalada Geedxamarka, magaaladaas oo ah magaalo muddo iminka jirtay. Waxa aanu maanta u dhagax dhignay oo seeskii aanu xidhnay iskuul laba fasal ah oo dugsi hoose ah oo magaalada loo samayn doono insha Allah mustaqbalka saan rajaynayno. Anigoo ah sheekhalbeledkii Widhwidh, islamarkaana waxbarashadana macallinka ah oo bahdii waxbarashada ah, ayaan kala soo qayb galay dadkan deegaanka ee magaalada Geedxamarka degan, hadday yihiin odayaashii, waxgaradkii, culimmadii iyo haweenkii, hoyooyinkii, dhammaan dadweynihii reer Geedxamar ayaan kala soo qayb galay dhagax dhigga iskuulkan labada fasal ah iyo seeskiisa ayaanu maanta kala soo qayb galnay. Waxaanu ogeysiinaynaa bulshaweynta jaaliyadda ee deegaanadan u dhalatay iyo kuwa kale ee samafalka sameeyaba in ay nagala qayb qaataan oo ay arkaan deegaanka iyo ummadda wixii loo qabanayo. Dadku wuxuu u baahan yahay waxbarasho, ubadkii waxbarasho lahay sidii magaalada loo sameeyey, ubadkii joogay oo waxbarasho layihiin si naxariis leh waxa ay u codsanayaan in lagala soo qayb galo oo la taageero maaragtay dhismaha cusub ee khayriga. Cid kastoo wax kusoo darsatana waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, khayr aljasaa. Inahaas ayaan kusoo gaabinaya, wabillahi tawfiiq.
Salaan kadib, waxaanu joognaa sidii shiikhu sheegayey magaalada Geedxamarka oo haddeer muddo dhowr sana la deganaa, islamarkaana sidii loo degey aan wax agab arrimaha bulshada laga fulinin. Masaajidka oo isaga laftiisu qabyaa oo cagdhig u baahan iyo salaaxii u baahan mooyaane aan wax kaloo arrimaha bulshada laga fulinin, ayaanu saaka waxaanu siyaasnay iskuul laba qola oo ka aad aragtaana. Markaa waxaanu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa ummadda islaamka, jaaliyadaha deegaanka inay ka soo qayb qaataan arrimaha khayriga, hadday tahay iskuulka wax ka qabashadiisa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay malcaamadda, hadday tahay masaajidka dhammaystirkiisa. Waxaanu leenahay ka soo qayb qaata dhammaan ummadda muslimiinta keeda iyo waxbarashadeeda iyo horumarinteeda ugamaynaan uga qayb qaadan. Waxaanu leenahay meeshii mardaynu tala ku degnay oo ay magaalada maanta tacamiran tahay ee loo laga cabayo, xoolihii cabayaan, meheradii ka shidan yihiin, ummadda intaa leega joogto, dee waxa ka dhiman aanu qabanno.
Aanu taagannahay iyo dhismaha ka socda meesha waxaa weeye laba qolo iskuulka baanu hadda bilownay. Sidaa hadda odayaasha hor sheegeen, wax badan baa qabyo ka ah iskuul, waxaa qabya masaajid baa qabyaa, waxaa qabyaa malcaamadii, waxaa qabyaa caafimaadkii. Wax allaale wax adeegahoo bulshada ma hayno. Waxaanu doonaynaa dhismaha maanta socda ee aad aragtaan inaad nagala soo qayb gashaan, inaad nagu soo caawisaan. Dadku waa un qayliyaa, waxaa leeyahay waxaa na soo caawiya, bal annaguna waxaanu qaban karno waanu qabanaynaa oo dee waanu isku tashanaynaa. War idina nala tashada oo haddaad beesha dhammaan tihiin wixii aad ku soo dari lahaydeen dhismaha socda iskuulka waanu idinka baahannahay.
Magacayga Farxaan Ciise Xaaji Maxamed oo ah injineerkii aaggan dhisayey iyo deegaanadan ka shaqaynayey. Waxaan horta marka koowaad salaam ballaaran u soo jeedinayaa jaaliyadda deegaanadan u dhalatay iyo qurba joogta u jirta dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay dee qurba joogay dalkiina wax u qabta iyo dadkiina. Waxaa weeye dadkani halkan deegaan ballaaran baa degan oo deegaanka leedahay meesha la yidhaahdo Geed Xamarka waa magaalo hadda dhisan oo dhismaysa, population badanna leh, oo dadkii hadda reer miyiga ahaa iyo reer guraagii ay u soo ceel degeen, dhinacyadeedana degan yihiin oo ay ku saa ugu teedsan yihiin. Wax laala wixii waxbarasho ee carruur ee meeshaa joogtaana waxay fadhiistaan meelaha qorraxda iyo bannaanadaas ay wax ku bartaan iyo dhirta hoosteeda. Malcaamad male.
Iskuul male, masaajid baa ayaan dhowta laga tagay, masaajidkii laftigiisi waa qabyo oo wax badan baa u dhiman. Hadda jiingada un baa saaran oo dee waa lagu tukada, qoraxda waa laga galaa, laakiin carruurtu meelay qoraxda ka gasho ma haysato. Hadda saaka halkan laba qol baanu ka dhagax dhignay oo seesnay, seeskiina waad aragtaan, wuuna socdaa. Wasaadada iyo dadka joogana tabarracaad bay ku shaqaynayaan oo ay hadda ku dhisayaan. Dee cidda kaliya wax laga raba inay wax u qabato dadkooda iyo dalkoodana waa idinka. Idinkuna waxaan leeyahay aad iyo aad dad kaalintiina aad moodaa inay aad u hooseyso. Dee waxaan leenahay isu tago oo isbaraarujiyo. Waxa weeye dadka kale dhulalka kale jaaliyadooda wax u qabatee, idinkuna dadka idin lamidkaa ku dayda oo isu tago oo bal idinkoo midaysan oo isku mida dalkiina wax u qabta. Meel kasta oo baahi ay ka jirto waad la socotaan, waxaan leeyahay idinkama qarsoonee. Dee waxaan idin leeyahay aad u shaqeeyo, baraarugo, aadna isugu baraarujiyo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu idinka codsannay iskuulka maanta la bilaabay. Bacad baanu joognaa, carruurta wax loogu dhigaa. Masaajidku waa la daalig, carruurtuna waxay joogtaa qoraxdaa. Dee caawi baanu idinka rabnaa oo waxaanu idinka doonaynaa wixii dee aad idinkuna dee noogu baaqdeen, annaguna aanu idinka fadhino. Markaa waxaanu doonaynaa si degdeg ah inaad noo gacan qabataan, si degdeg ah, oo annana aanu ku mahadsannahay, idinkana aanu idinku salaamayno, 14-ka iyo 100-ka aanu idinku salaamayno. Walaalayaal baanu idinka baahannahay. Ciyaaladu dhirta hoosteeda wax noogu bartaan, qoraxda bacadka ah baa marna lasii cararaa, marna lasoo carara.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Widhwidh.